Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale ee cusub. Insha Allah maanta waxaan sharaxeynaa cudurkan loo yaqaano cholera, daacuunka ama shuban biyoodka ayaan ka hadlaynaa maanta. Waxaan uga hadli doonaa cudurkan cholera ama daacuunku waa maxay, waxyaabaha keena, siduu ku gudbo cudurkan, sida loo daaweeyo iyo sidaan uga hortagi lahayn. Waa maxay cholera ama daacuunku? Daacuunku ama shuban biyoodku waa maxay? Cholera is an acute diarrheal illness caused by infection of the intestine. Cholera waa shuban degdeg ah kaasoo uu sababo infection ku dhaca caloosha ama mandhaciirka with Vibrio cholera bacteria, taasoo marka ay sababto bakteeriyadan loo yaqaano Vibrio cholera bacteria. Infectious agents, marka cudurkan maxaa sababa? Vibrio cholera bacteriadan loo yaqaano ayaa sababta. Epidemiology, intuu ka dhacaa marka cudurkan? Occurrence has made periodic outbreak in different parts of the world. Cudurkan wuxuu ka dhacaa dunida qeybaheeda kala duwan and given rise to pandemics. Waana cudur pandemic ah waay, waa cudur dunida oo dhan ka dhaca waay cudurkan. Endemic, predominantly in children. Cudurkan wuxuu aad u saameeyaa ama ku badan yahay caruurtuu ku badan yahay. Reservoir, cudurkan yuu ku dhacaa marka? Humans, bini'aadamkuu ku dhacaa cudurkan. Mode of transmission, siduu ku gudbaa cudurkan? By ingestion of food or water directly or indirectly contaminated with feces. Haddii aan cunno ama aan cabno raashin wasaqaysan ama biyo wasaqaysan si toos ah ama si toos aan lahayn haddaan u cabno, cudurkan wuu nagu gudbi karaa. Incubation period, cudurkan ilaa iyo goormuu soo muuqan karaa? From a few hours to 5 days. Laga bilaabo qof markuu cudurkan uu ku dhaco oo cholera uu ku dhaco, ilaa wuxuu kusoo muuqan karaa saacado gudahood ama 5 maalin gudahood uu kusoo muuqan karaa. Waa muddada ugu dheer oo cudurkan kusoo muuqan karo waa 5 days uu qaadanaa, laakiin badanaa wuxuu soo muuqdaa 2 ilaa iyo 3 maalmood gudahood uu kusoo muuqdaa cudurkan. Period of communicability, muddo intee la-eg ayuu ku jiraan karaa cudurkan loo yaqaano cholera ama daacuunka? For the duration of the stool positive stage, xilliga ay qaadato ama xilliga la ogaado in saxarada positive ay tahay, usually only a few days after recovery. Badanaa waxaa looga soo kaban karaa cudurkan maalmo yar gudahooda haddii oo si dhaqso leh loo ogaado cudurkan inuu positive yahay. Antibiotic shorten the period of communicability. Waxaa la siinaa marka antibiotic gaabana, taas oo yareyneysa inuu cudurkan si dhaqso leh ku gudbo ay yareyneysaa. Susceptibility and resistant, cudurkan yaa u nugul oo uu ku dhici karaa iyo sidoo kale yaa iska caawin karo oo cudurkan aanan ku dhici karin. Variable gastric achlorhydria increases risk of condition. Cudurkan waxaa u nugul oo uu ku dhici karaa dadka qaba gastric achlorhydria, ay caloosha soo deyn weydo wax hydrochloric acid ah. Taas marka waxay sii siyaadinaysaa khatarta uu xanuunka leeyahay ay sii siyaadinaysaa. Marka cudurkan yaa iska caawin kara? Breastfed infants are protected. Caruurta la nuujinayo waa looga hortegi karaa cudurkan haddii la siiyo nuujin barax tiran haddii la siiyo. Clinical manifestation, calaamadaha uu cudurkan leeyahay maxaa ka mid ah marka? Maxaa lagu gartaa cudurkan? Abrupt painless watery diarrhea, shuban biyood aan xanuun lahayn oo degdeg ah lagu arkaa qofka. The diarrhea looks like rice water. Sidoo kale shubanku wuxuu u eg yahay biyo bariis oo kale. In severe cases, xaaladaha daran, several liters of liquid may be lost in few hours. Dhowr litir oo dareere ah ayaa laga yaabaa inay lumaan saacado yar gudahood, leading to shock, taasoo keeni karta inuu bukaanku shock galo. Severely ill patients, bukaanada aadka u xanuunsan, are cyanotic, waa kuwo lack of oxygen, ay oxygeenta jirkooda ku yar tahay. Sunken eyes, sidoo kale waxay yeelan karaan ama lagu arki karaa indhaha inay god galaan. Scaphoid abdomen, sidoo kale caloosha ayadana inay god noqoto. Loss of fluid continues for 1 to 7 days. Fuuqbaxan wuxuu sii socon karaa maalin ilaa iyo 7 maalmood gudahood uu sii socon karaa. Diagnosis, sidoo marka cudurkan go'aan looga gaaraa ama sidii loo baaraa? Culture, stool confirmation. Waxaa culture lagu sameynaa saxarada, culture lagu sameynaa.
Si go'aan rasmi ah looga gaaro bakteeriyada nooca ay tahay, si ay u fududaato marka daawada, si ay u fududaato. Treatment, sidee loo daaweeyaa marka cudurkan loo yaqaano cholera ama daacuunka? Prompt replacement of fluid and electrolytes. Waxaa marka si degdeg ah loo siinaa qofka fluidyada, dheecaankii, electrolyte-yadii ka lumay ayaa waxaa loo siinaa si degdeg ah. Maxaa la siinaa marka? Rapid IV infusion of large amounts aa la siinaa. Faleebo degdeg ah oo nambarkeeda weyn yahay la siinaa. Isotonic saline solution ama waxaa kaloo la siin karaa biyo nadiif ah, cusbo la isku daray waa la siin karaa qofka. Alternating with isotonic sodium bicarbonate, waxaa lagu bedeli karaa faleebadan loo yaqaano isotonic sodium bicarbonate, or waxaa kaloo la siin karaa sodium lactate ama RL ama loo yaqaano faleebada cusbada ayaa la siin karaa qofka hadduu aada u fuuq baxayo waa. Antibiotics like tetracycline dramatically reduce. Sidoo kale waxaa la siinaa antibiotic la siinaa, sida tetracycline la siinaa, taasoo marka si joogto ah u yareynaysa the duration and volume of the diarrhea, muddada iyo mugga shubanka uu qaadan lahaa ayay yareynaysaa, resulting in early eradication of Vibrio cholera, taasoo marka keenaysa in si degdeg ah loo ciribtiro bakteeriyadan loo yaqaano Vibrio cholera. Sidee looga hortagaa cudurkan? Haddii case treatment, haddii la arko qof uu cudurkan ku dhacay, in case treatment loo sameeyo, in la daaweeyo. Safe disposal of human excreta, in si badbaado leh loo asturo saxarada bani'aadamka, and control of flies. Sidoo kale in laga ilaaliyo saxarada inuu taabto tixsi, inuu taabto saxarada, in la geeyo meel loogu talagalay ama meel lagu saxroodo, musqusha oo kale in la geeyo. Safe public water supply, dadkan inay cabaan biyo nadiif ah inay cabaan. Hand washing and sanitary handling of food, dadka sidoo kale inay gacmaha iska dhaqaan, iyo maareynta nadaafadda cuntada, iyo markii qofka uu musqul galo, markuu xaajadiis dhamaysto, inuu gacmaha waxyaabo jeermis dila isaga dhaqo. Haddii uu raashin cunayan, sidoo kale inuu gacmaha iska dhaqo ayaa looga hortagi karaa cudurkan cholera. Control and management of contact cases, qof cudurkan uu ku dhacay sidoo kale haddii la helana, waa in si degdeg ah loo xakameeyo loona maareeyo cudurkan qofkuu ku dhacay. Sidaas ayaa looga hortagi karaa cudurkan. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.